Qaybtan saakio Jimcaha, saaxiib yar, waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo mar kale afduubtay markab ganacsi oo ku wajahnaa Israa'iil, iyo kooxda Yemeniyiinta war ka soo saaray markabkaasi wadanka laga leeyahay. Adeega isgaarsiinta internetka ayaa mar kale hawada ka baxay magaalada Gaza. Israa'iil oo hadda u muuqata inay laba jibaartay duqeynta halkaasi ka wado. Afhayeenka iska cabinta Falastiiniinta Abuu Cubeydina xalay wuxuu soo bandhigay warbixinta la xiriirta howlgalkii 72-dii saacii ugu dambeeyey. 30 saraakiil iyo askar Yuhuud ayaa la dilay 72-dii saaci lasoo dhaafay. In ka badanse 70 gaadiid oo isku jira gaadiidka gaashaaman ee taangiyo waa la burburiyey. Falastiiniyiinta guula ayaa sheegtay inay muuqaal ay soo bandhiganayaan eegeyna. Dhinaca kale, cisbitaalada waaweyn ee Israa'iil ku yaala 24-kii saaci ugu dambeeyey waxaa la dhigay 35 askari iyo 8 saraakiil. Tirada askarta dhimashada Israa'iil ayaa sii kordhaysa. Maxaa laga ogaaday wadahadalada qadka telefoonka ee xalay dhexmaray Erdogan iyo madaxweyne Joe Biden oo qadka telefoonka xalay ku wada hadlay? Faahfaahinada xogaan ayaan eegeynaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn hogaamiyaha sare dhinaca siyaasadda ee Xamaas, Cusmaan Hamdaan, wuxuu markii ugu horreysay ka jawaabay qorshaha Israa'iil ay rabto in biyaha ay ku furto godadka Xamaas iyo waxaa dhici kara. Jarmalka iyo Netherland waxay bilaabeen inay xirxiraan dadka taageersan Xamaas. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale, nagu sabiro qaybka nagu saaxiibadeena Facebookeenna, YouTube-keenna iyo weliba Telegramkeena oo aad ka heli kartaan muuqaalada. Wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Intaanan eegin xaaladda Gaza iyo duqeymaha soconaya dagaalada dhacaya ee kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiinta Yemen ayaa hadda u muuqata mid ay laba jibaarayso fulinta go'aanadeedii ahaa xanibaada Israa'iil ee dhinaca Badda Cas. Kooxda Yemen ka dagaalanta ayaa waqti hore ku dhawaaqday in Badda Cas ay xanibaad ka saartay Israa'iil oo wax maraakiib ganacsi aan Badda Cas kaga mari karin Israa'iil ku wajahan. 24-kii saaci lasoo dhaafay, laba markab oo ganacsi ayaa dib loo celiyey oo qaatay awamarada abaamiirta ka timid kooxda Yemeniinta ah. Maraakiibta marka hore waa lala hadlayaa, dignin ayaa la siinayaa. Markabkii ka dhaga adeega ayay keliya ay kooxdan weerar ku qaada oo ay soo qafaashaan. Hadda waxaa jiray markab laga leeyahay dalkaasi Norway oo ay qafaasheen kooxda Yemeniintu, oo ay hadda war ka soo saareen markabkan oo sheegeen kooxdu inuu ka dhaga adeegay amarka kooxda Yemeniinta ah ee Xuutiyiinta ah inuu ka joogo Badda Cas, gaar ahaan inuu leeciyo ama inuu ka noqdo jihada Israa'iil uu ku wajahnaa. Markabkan waxa uu waday mid ka mid ah shidaalka diyaaraduhu ay isticmaalaan, saa darteed wuxuu ku wajahnaa dekadda Israa'iil. Waxay kooxda Yemen ku amartay inuu ka noqdo jihada Israa'iil oo aan loo ogoleen, laakiin markabku wuxuu isku dayay in xoog uu isticmaalo. Ugu dambeyntiise laba ka mid a gantaalada maraakiibta ayaa lagu dhuftay, sidoo kalena markabka ayaa gacanta lagu dhigay. Kooxda Yemen ayaa hadda war ka soo saartay weerarkay ku qaaday markabkan ganacsi oo ku socda dekadda Israa'iil, oo hadda afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yemen uu sheegayo in markabkan ay gacanta ku hayaan. Wuxuu ka dhaga adeegay ama shaqaalihii saarnaa markabka waxay ka dhaga adeegeen abaamiirta la siiyey. Kadib wuxuu isku dayay in xoog uu ku gudbo Badda Cas, laakiin waan qarxinay oo diyaarad noocan duuliya lahayn ayaan u isticmaalnay, ayuu yidhi afhayeenku. Wuxuu intaa ku daray inay ka hortageen dhowr maraakiib oo ku socotay Israa'iil 48-dii saaci lasoo dhaafay. Dhammaantood waxay qaateen abamarada abaamiirta aan siinay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doono howlgalka ee Badda Cas aan kaga mamnuucina maraakiibta Israa'iil ilamaa inta Gaza laga furayo oo loo ogolaanayo cunnada, dawada iyo weliba wax walba oo Gaza u baahato Israa'iil ay ka baxayso. Xanibaadda Israa'iil ee Badda Cas iyo maraakiibta Israa'iil aan joojinay waxay ku xiran tahay Gaza oo loo furaa cunnada iyo dawada, wax walbana Gaza loo ogolaadaa, dagaalkan la joojiya, ayuu yidhi afhayeenka kooxda. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yemen oo xalay warbaahinta kasoo muuqday oo muuqaalkiisa aad ka heli kartaan Telegramkeena wuxuu sidoo kale ku celiyey in mar walba taarget uu yahay markab walba oo Israa'iil ku wajahan, wuxuuna mar kale digniin u diray maraakiibta ganacsi ee Badda Cas isticmaalaysa. Mar kale aan u nimaano maxaa Gaza ka soconaya. Saaki oo Jimco ah, adeegii internetka iyo guud ahaanba isgaarsiinta Gaza ayaa mar kale hawada ka baxay kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay si ku talagal ah ay duqeyn ugu burburiyeen dhowr ka mid ah anteenooyinka ugu waaweyn ee shirkadaha isgaarsiinta bixiya ee ku yaala magaalada Gaza. Kadib burbur soo gaaray duqeymaha Israa'iil, waxaa la sheegay in shirkadaha isgaarsiinta ah ay hadda hawada ka baxeen. Guud ahaanba saaki Gaza qeybta koonfureed oo markii horeba internet lahayd ayay isgaarsiinaya hadda hawada ka baxday. Israa'iil marka hore waxay hawada ka saareen qeybta waqooyi oo waxay bartilmaameysadeen teendhooyinka shirkadaha.
Qaybtii koonfureed ayaa mar kale hadda hawada laga saaray isgaarsiintii iyo internetkii. Dadka reer Gaza ee Falastiiniyiintu saakio Jimcaha ma haystaan isgaarsiin iyo waxay ku wada xidhiidhaan marka la eega xaaladda adag. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya magaalooyinka dagaaladu ay ka dhacayaan ee Gaza, qaybta waqooyi iyo koonfurta intaba? Afhayeenka kooxda iskacabinta Falastiiniyiinta Abu Cubeyd ayaa soo bandhigay warbixin howlgal ah oo iskacabintu ay ka fuliyeen 72dii saaci lasoo dhaafay magaalada Gaza. 36 oo isugu jira saraakiil iyo askar Yuhuud ah ayaa la dilay, in ka badan waxaa la dhaawacay howlgalkii ugu dambeeyey 72dii saaci lasoo dhaafay saraakiil badan. Waxaa la burburiyey dhammaanba qeybaha kala duwan in ka badan 79 gaari oo ah kuwa dagaalka oo isugu jira taangiyo iyo gaadiidka gaashaaman. Qalab agabyo kale oo dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda ayaa gacanta u galay ciidanka Falastiiniyiintu ay kula wareegeen. Dagaalkan khasaaraha badan dheliyey iyo weliba hubka lagala wareegay wuxuu ka dhacay magaalada Shujaac, magaalo dhacda koonfurta magaalada Gaza, waana halka shantii maalin ugu dambeysay dagaalku ka soconayay. Howlgalka wuxuu sheegay inuu sii socon doono ayna adeegsan doonaan walxaha qarxa, toogashada oo dheer iyo iska horimaadyo toosa. Afhayeenka kooxda Falastiiniyiintu wuxuu leeyahay howlgalkeena ma istaagi doonaan oo uu socon doonaa ilamaa intaan ka gaarna hadafka iyo natiijada aan leenahay. Dabcan natiijadeynu waa inaan guul gaarna, ayuu yidhi. Toogasho, iska horimaad iyo dagaalku wuxuu yahay mid socon doona, ayuu yidhi afhayeenka. Xaafadda Shujaac oo qaybka xaafadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Gaza oo isku raranka ayaa ah meesha ugu badan hadda Israa'iil ay ku dhibaatoonayso khasaaran uu kasoo gaarayo. Waxaa kaloo qaybka xaafado kaloo isla waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza ku yaala oo dagaalo ay ka socdaan. Israa'iil iskuma gurman karaan, wadooyinka ma isticmaali karaan. Ciidan walba aagoo joogo ayuu ku qasbaya inuu dhufeys iyo difaacu ka galo, waxayna isticmaalayaan diyaarado helikabtara oo xeendaabkaasi ugu keenaya raashinka iyo biyaha ciidamada Israa'iil. Laakiin marka hore ciidamadu waxay kuwo isku gudbi karaa, isku gurman karaa, wadooyinka isticmaali karaa. Laakiin hadda waxaa muuqata ciidamadu in wadada loo galayo oo baaba laga dhigayo, sidaa darteedna waxay joojiyeen isku gurmadka wadada. Dhinaca kalena, cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala Istanbul ayaa sheegay in 24kii saaci ugu dambeeyey inay qaabileen in ka badan 35 askari oo lagu soo dhaawacay ee dagaalka Gaza. Sideed ka mid a xaaladooda aad ay u liidata, uu leeyahay dhakhtarka cisbitaalka lagu magacaabo Sokor ee ku yaala galbeedka Talaabiib. Cisbitaalkan wuxuu qayb ka yahay cisbitaalada lagu dabiibayo askarta Israa'iil ee kusoo dhaawacmaya furimaha dagaalka. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil Channel 12 wuxuu ku waramaya gaashaale sare lagu magacaabo Shadar Bakar oo ah taliyihii guutada 12aad ayaa qaybka dadkii ku dhaawacmay dagaalka Gaza ee shalay oo Khamiis ahayd. Wuxuuna leeyahay telefishinka Israa'iil waxaa sii kordhaya tirada saraakiisha ee dagaalka wax ku noqonaya. Dhinaca kale, hadda waxay warbaahintu wax ka qoriyeen wadahadalada qadka telefoonka ee xalay dhex maray Netanyahu iyo weliba Joe Biden iyo waxyaabaha ay ka wada arrinsadeen. Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Erdogan, wuxuuna kala hadlay qorshaha la xiriira dhamaystirka qorshaha ku biiridda Sweden ay ku biirayso ururka awoodda badan ee NATO. Balse intuu wadahadaladu socday, Erdogan wuxuu kusoo hadal qaaday wadahadaladiisu kaga faa'iidaystay oo kusoo daray qorshaha xabajoojin dhammaystiran oo ka dhaqan gasha magaalada Gaza iyo weliba joojitaanka inuu joojiyo Mareykanka taageerada aan shuruudda lahayn oo siinaya Israel, tan oo hurinaysa colaadda gobolka. Erdogan ayaa sheegay inuu mudnaanta siinayo xabajoojin Gaza ah iyo weliba dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiina, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi hadda ma joogno xaaladda NATO iyo weliba Sweden, ee waxaan joognaa xaaladda Gaza iyo dhibaatada adag. Maraykanku miyuu ka shaqaynayaa xabajoojin Gaza ah? Miyaad joojinaysaan taageerada militarian shuruudda lahayn Israa'iil aa siinaysaan? Miyaad ku qanacsantihiin dhiigga dadka rayidka, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan. Laakiin madaxweyne Joe Biden waxaa lasoo warinaya in dhammaan buu sheegay in hadda ay ka shaqaynayaan xabajoojin iyo sidii laba dowladood oo Falastiiniin ah, waa laba dowladood oo Israel Falastiin, inay u wada hadlaan. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa ogolaaday inuu furo wadahadal xubinnimada Ukraine ee Midowga Yurub ah, sida uu hadda uu sheegayo madaxweynaha golahaasi Midowga Yurub, oo waxaa la rabaa xubinnimada Ukraine in Midowga Yurub mar kale ay kusoo noqoto. Dhinaca kale, hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xamaas ayaa saaki telefishinka Aljaziira ay wax ka qorayaan. Hogaamiyahan waxaa lagu magacaabaa Usmaan Xamdaan oo kamid ah xubnaha sarsare ee Xamaas. Wuxuu ka jawaabay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in biyaha ay ku furto godadka Gaza. Wuxuu sheegay in ay dhiseen Khibrad leh oo u diyaariya xanaan walba oo ka hortegi kara khatar walba inay imaan karto. Hogaamiyahan sare ee Xamaas ka tirsan Cusmaan Xamdaan wuxuu leeyahay: waan ogeen Israa'iil inay ku fikiri karto waxaanay wax lamid ah. Waan ogeen in Israa'iil ay dhihi doonto biyaha badda ayaan soo fasixi doonaa, waxbaan samayn doonaa, gantaalla ayaan ku ridi doonaa. Waxaasoo dhan waxaan ka taxadarna, yiri. Xitaa haddii biyo bad lasoo fasaxo, wax ka dhibi maayaan godadka Qaza oo dhama soo gaarayaan. Injineero khibrad leh ayaa ku farsamaysa godadkaas oo kuwa casri ah. Dabcan ma arki karaan maxaabiistooda haddii aysan soo marin wadooyinka Xamaas ay rabto, ayuu yidhi Cusmaan Xamdaan. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniinta Gaza ayaa saako Jimcaha waxay leeyihiin isla saakidii horeba wakhtigan aynu la hadlayn waxaan burburinay saddex taangi oo Yuhuud ah xaafadda Al-Shujaac iyo dagaal culus weli ka soconaya. Dhinaca kale, dowladaha Jarmalka iyo Netherland ayaa xiray shakhsiyaad lala xiriirinaya Xamaas, waana dalkii saddexaad ee Yurub ah oo sheegaya inuu xiray xubno lagu tuumaya inay xiriir la leeyihiin Xamaas, oo iyadoo saacado ka hor uu sheegay xafiiska Netanyahu in hay'adaha ammaanka ee Denmark ay xireen shakhsiyaad xiriir la leh Xamaas. Waa tallaabo muujinaysa wadamada daacadda u ah Israa'iil ee Yurub ee u doonayeen in la xakameeyo isku soo baxyada sida joogtada lagu taageerayo Falastiin iyo weliba sidoo kale dadka shakhsiyaadka taageeraya. Netherland, Jarmalka waxay yihiin wadamo badan oo daacad u ah Israa'iil marka la jooga Bariga Dhexe, laakiin waxaa hadda muuqanaysa in Israa'iil ay taageero ka helayso wadamada qaar. Ugu dambeyn, xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay in hay'adaha ammaanka iyo kuwa fulinaya sharciga Denmarkba iyo xubnaha dalalka kale Yurub uu ka codsaday inay xiraan cid walba oo loo arka in xiriir la leedahay Xamaas, cid walba oo Xamaas taageertana in loo aqoonsado argagixiso oo liiska madow lagu daro. Wuxuu leeyahay Netanyahu, ma jirto Xamaas sabab loo taageero, cidii taageertana waa argagixiso, uu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo hadda khudbadii iyo mashirkii jaraa'id uu qabtay iyo warbaahinta weli wax ka qorayaan. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay xaaladda Gaza oo ku tilmaamay musiibo, laakiin ma jirto wax lamid ah xaaladda Ukraine, ayuu sii raaciyay inta uu ku guda jiray shirkii jaraa'id uu qabtay. Qof walba oo halkan jooga adduunka oo dhan wuxuu arkayaa ama eegi karaa howlgalka militari ee gaarka ah iyo waxa ka dhacaya Gaza. Dabcan dareenkeenu halkaas ayuu jira, ayuu yidhi Vladimir Putin. Ruushku si weyn ayuu u cambaareeyay heerka ay gaarsiisantahay weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dadka rayidka. Waxaan dhaleeceynaynaa ciqaabta wadajirka ah ee Israa'iil ay u geysanayso dadka rayidka ah. Waxaa la joogay xilligii Israa'iil lagula xisaabtami lahaa, duqeyntana loo meeldeeyinayuu yidhi Putin. Putin wuxuu yidhi ma aqbali karno in intaa ka badan ka aamusno, waa in la qara tallaabo ficil ah. Ugu dambeyn, Aljaziira waxay xiginaysaa warbixin ciidanka Israa'iil ah, waxayna leedahay tirada askarta dhaawacantay aaday u kordheen labadii maalin ugu dambeysay. Labadii maalin ugu dambeysay in ku dhow 79 askari ayaa hadda dhaawacyadu cagcageynayaan, oo 36 ka mid ayiin kuwa aad u culus, ay leedahay warbixinta Aljaziira sida ay hadda ay tabinayso. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxa ayna hadda daabacaysaa warbixin la xiriira korarka saraakiisha taliyaasha ah ee dhimanaya. Xamaas miyay tooganayaan keliya saraakiisha? Waa su-aasha ugu badan dad badan ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed waxay bilaabeen inay weeraraan masaajida ku yaala magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee haystaan. Mid ka mid ah askarta Yuhuudda ayaa la arkay isagoo masjid ku dhex jira oona dadka masjidkana dil iyo dhib u sameynaya. Updatekan ayaan kusoo koobaynaa macluumaadkan. Wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, idaacadeena kale ee galabnimo ayaan ku faahfaahinayna xogahan xaaladda Gaza oo dagaalo culus ay ka socdaan. Duqeymo ayaa weli dheer marka laga reebo dagaalada dhacaya duqeymaha Israa'iil. Isgaarsiintii ayaa weli hawada ka maqan magaalada Gaza, tanu saaki keeni karta in xogo badan magaalada Gaza laga helin. Laakiin xaafadda Khan Yunis iyo weliba si lamid ah xaafadda Sujaac ayaa qaybka meelaha sida ba'an dagaaladu kaga soconayaan. Halkaas Israa'iil way ku mintidaysaa, lamana garan karo, laakiin saraakiisha qaarkood waxay leeyihiin halkan waa meesha ugu dhow ee godadka Xamaas laga heli karo ayna ku jiraan maxaabiista Israa'iil ee ka maqan ee weli baadigoobayso. Dagaaladaas wixii kusoo kordhaa idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.